Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada mar kale Kista TV. Barnaamijkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay daahfurka iPhone 13 Pro Max. iPhone 13 Pro Max ayaa waxa uu noqday xaarmas, waa la waayey, meel kasta waa ka raadinay. Finally maantaan kusoo guuleysanay inaan soo helno. Waxaan rabaa marka inaan idiin sharaxo, insha Allah, boxka waxa ku imaanayo oo ku dhex jira iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay iPhone 12 Pro Max. So saddex shay ayuu aan markaan xoogga saarno oo uga duwan yahay iPhone 12 Pro Max. Waa isu egyihiin labada, saa arkaysaan. Kamerada saddexdaa waa leedahay, flashki wuu leeyahay, sensorkii wuu leeyahay, microphonekina wuu leeyahay. Waa la mid kaas xagga marka laga fiiriyo, laakiin wax yar uu kaga duwan yahay baa jirta. Xagga shaashadda oo screenka ah uu kaga duwan yahay, oo waxaa laga dhigay 120 laga dhigay hertz refresh ratekiisa ah. Markaa scroll garaynayso, waxa waaye very fast ayuu u scroll garaynayaa. Kii hore wuu ka fiican yahay xagga shaashadda. Tan labaad, waxaa lagu soo kordhiyey bateriga, waa la soo kordhiyey bateriga. Markii lagu soo kordhiyey baterigiisa, waxaa laga dhigay 2 saac iyo bar, 2.5, in uu ka badan yahay iPhone 12 Pro Maxki. So maalinkii wuu ku haynayaa hadduu 2 days uusan ku hayninba. Waxaa kale oo lagu soo kordhiyey xagga camerada, sensorka ayaa laga bedelay. Waa markii ugu horreysay oo Apple uu sameeyo in uu sensorka bedelo. Sony ayaa u sameysay sensorka, laakiin sensorkan uu ka duwan yahay kii hore, oo videoyada uu duubayo, waxyaabaha oo wuxuu la tartamayaa kaamerooyinka waaweyn sida Canon iyo Sony iyo marka la fiiriyo portraitka ama bokehga uu gadaal kaa siinayo marka la fiiriyo. So camerada waxbaa laga bedelay culus xagga videoga especially iyo pictureskaba. Bateriga waa la bedelay oo waxaa lagu kordhiyey 2 saac iyo bar, 2.5 hours, 2.5 hours actually. Shaashadana waxaa laga dhigay, marka hore waxay ahayd, haddii aad rabti inaad ogaato, 60 hertz ayuu ahaa refresh ratekiisa. Samsung iyo Huawei iyo companies dhan baa ka horreeyey. So maanta waxaan rabnaa inaan fiirino horta boxka maxaa ku imaanayo oo ku jira telefoonka. Waa markii ugu horreysay oo aan furayno, insha Allah. Waa la daahfurayaa iPhone 13 Pro Max. One week ayay nagu qaadatay in aan soo helno telefoonkan, waqti badan ayaa naga galay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, finally maantaan gacanta kusoo dhignay. Waa furaynaa, unboxing ayaan sameynaynaa, insha Allah. Tab ayay u sameeyeen sida idin muuqata, kaasaa laga furayaa. Intana mid kalea loo sameeyey. Marka aad furto, let's see waxaa ku dhex jira boxka oo kusoo degaayo, aan aragno bal. Okay, ka waa qolofkii, xagga iga dhig. iPhone 13 Pro Max bluegan waxaa iskale oo keliya 13 Pro Maxka. Waxyaabaa kaga duwan yahay waaye 12 Pro Maxka colorkan ma uusan lahayn. Qolofkii wakaas. iPhonekii oo aan muddo raadinaynay inaan gacanta kusoo dhignana waa kana. Let's just pick it up, aan soo qaadno. Sida idin muuqata, waxaa lagu soo kordhiyey dhumuc. Waa ballaaran tahay dhumucdiisa, wuuna culus yahay. Wuxuu u egyahay saabuun qabays caadiya ayay u ekeysiiyeen. Waa 13 Pro Max telefoonkan. Sida aragtaanba, kii hore wax badan kagama duwana, laakiin kaamerooyinka ayaa way ka kaamero weyn yahay, sababtoo sensorka ayaa ka weyn, wuuna ka fiican yahay xagga sawir qaadidda iyo videoga. Intaas waa idin sheegaan umalaynayaa. Laakiin telefoonkii, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad aragto iPhone 13 Pro Max, waa kana isagii oo aan biyo ismarinin. Saa idin sheegay, saabuun qubays ayuu u egyahay, laakiin kolley gal ayaa la gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Galka marka la geliyo, kameradan, bamka kamerada soo jeeda oo weyn, oo markaa miiska saarto uu ka dhigayo unbalanced. Balance ma aha markaas miiska saarto arta, balance ma aha, sababtoo ah kamerada ayaa weynaatay, kamera weyn ayay geliyeen. So waa kana iPhonekii koley kuwan waa iska taqaanaan, waa volumekii. Kan waa meesha sim cardka laga gelinayay, kanna waa kii tusaayey gariirka, kanna waa powerkii. So let's just open it up, bal aan aragno waxa uu Apple meesha ku hayo. Qalafkii halkaa nagaga tuur. Markii ugu horreysay oo aan iPhone 12, iPhone 13 Pro aan start garayno. Waxaa kale oo ay bedeleen screenka, sida idin muuqataba, bamkii yaraa, daloolkii inta oo kamerada iyo Face ID-ga bahalkiyeynayay waa la yareeyey. Sidii hore wuu ka yaryahay, tii iPhone 12 Pro Max wuu ka yaryahay, lamid ma aha. Bamki waa laga yareeyey. Only hadda wuxuu host garaynayaa kamerada hore iyo Face ID-ga, inuu wejigaaga markin uu duwad xagga security-ga. So let's turn it on, aan on ka dhigno, bal inuu battery ku jiro in kalaan fiirinayna insha Allah, maadaama waxyaabaha ay ku xayeysiinayeen uu ahaa xagga bateriga. Marka intuu daarmaayo xagga iga dhig ninkaas. Boxka waxaa ku jira chargerkii, waxaa kale oo ku jira warqadihii qashinka ahaayo dadka u sheegayay sida loo isticmaalo telefoonka iyo warrantigii iyo stikaradii Apple. Asxaabta Appleka jecel, stikaradiina waa ku jiraan, warqada aan loo baahnayn. Intaas bis ayuu wataa. Baryahan dambe si laga soo bilaabo iPhone 12 Pro Max, waxaa kaloo ku jira sim ejector, sim cardka kii lagu bixinayay ayaa ku jira. So alaabtan waxay meesha isaga celino. Baryahan dambe waxay bilaabeen inay la haraan chargerkii oo derbiga la gelinayay ilaa iPhone 12 Pro Maxkii laga soo bilaabo iPhone 12 aan idhaahdo. Waagaas ay joojiyeen in ay soo saaraan ama ay kusoo daraan, iyaga oo dhahayo environmentigan u danaynaynaa. So boxka waxaa ku jira chargerka, xariga oo aan wadanin. Chargerka gooni bay kaga gadaayeen $20. Apple gaajaa la yidhahdaa, lacag si loo sameeyo way yaqaanaan. Kanna waa boxkii. Marka telefoonkii waa daarmay sida caadiga iska ahayd, baterigiisa waa almost wuu buuxaa. Let's just go around it, whatever. This is the iPhone 13 Pro Max. Saan idin sheegay, time badan ayaa naga galay inaan gacanta kusoo dhigno. Dukaamada sell out buu ka yahay, meel aad ka gadan karto ma leh. Xabad xabadkii la keeno ayaan soo aan ka soo gaarnay maanta, alxamdulilah. Colorkana saan idin sheegay waa colorka bluega ah, wuxuuna kusoo degay iPhone 13 Proga. Screenka sidaan idin sheegay wuu ka fiican yahay kii hore. Wuxuu ahaa 60 hertz refresh ratekiisa, inkastoo screenada iyo xaggaas uu aad iyo aad Appleka ugu sarreeyo. United States iska dheh. Well, set up manually, let's just whatever, ka soco. Setup garee buu leeyahay. Waa uu ka duwan yahay xagga iPhone-ada kale marka screenka laga fiiriyo. Sheegay waa screenka oo laga dhigay 120 hertz refresh ratekiisaan fiirinaynaa, sida aan idin sheegay horey, iyo kamerada oo iyadana wax badan laga bedelay, iyo waxa uu kaga duwan yahay oo keliya bateriga oo la weyneeyey oo keliya ayuu kaga duwan yahay kuwii hore. It may take a few minutes to set it up. I'm not even an iPhone guy, laakiin iPhone 13 Pro Max rajo badan ayaa igaga jirta in aan soo qabto, soo qaato aniga nafteyda. Chargerkiisa lama bedelin, USB-C in laga dhigaa la rabay, laakiin lagama dhigin. Laba speaker ayuu hoos ku leeyahay sida caadiga ahayd. Dhagdhag waaye. Continue dheh, set up later. Don't use a passcode hadeer, don't use a passcode, iska dheh, ka soco. Anyways, we don't want to back up from anything. Waxaan u baahannaha iska yarba. User ID iyo waxaas geli buu leeyahay, laakiin iska wadaa. Screenkiisa ayaan rabay inaan intuso, refresh ratekiisa 120 hertz. Kaamerooyinkiisa sidaan u gaari lahaa inaan Apple ID iyo waxaas geliya ay iska noqonaysaa, laakiin boxkaas wixii ku imaanayay oo dhan Iyo telefoonkii review ayaan ka samayn doonaa. Bateriga ay sheegeen in uu 2 saac iyo bar iPhone Pro Maxka 12ka uu kaga duwan yahay waan ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Testan ka qaadi doonaa, kaamerooyinkiisa waan test garayn doonaa, sawirro badan ayaan ku qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, videos aan ku qaadnay. Laakiin already haddeer waxaan ognahay in xagga videoga Apple uu yahay king oo uu la tartamayo kaamerooyinkii waaweynaa oo sida Canon iyo Sony, uuna kaga fiican yahay. Hataa wuxuu leeyahay videogiisa, wuxuu leeyahay bokeh ama wuxuu leeyahay portrait oo kale, oo gadaal dambe waxay ka dhigaysaa shucaac si qofka uu focuska isaga uu u qaato. Way kusoo dareen arrinkaas isaga ah. Marka kameradiisa si fiican ay loo hagaajiyey. Sony waxaa ku jiro Sony sensor ayaa ku jira kamerada. Shaashadana waxa already waan dareemayaa hadda. Waxaan ka imaaday iPhone 12 Pro Max. Shaashadiisa waa very very smooth waaye. Markaad taabanayso smooth waaye siduu uu socdo. Apple weligiis ma soo gaarin 120 hertz inuu ka dhigo, ma uu gaarin, laakiin hadda wuu soo gaaray. Sida telefonaadkii kale oo Android ka ahaa ayuu u shaqaynayaa, smooth waaye. Baterigiisa saan idin sheegay, 2da saac ee barka lagu daray keliya maahee, waxaa la dhahay haddii aad light u isticmaasho 2 maalin wuu ku haynayaa. Waana waxyaabaha uu Apple ku fiicnaa, maadaama isaga uu processorka iyo softwarekaba isaga uu controlo, optimized waaye waxyaabihiisa. Saan idin sheegay, baasha hore oo notchka ay dhahaan oo kamerada hore kaga jirtay iyo Face ID-ga waa la yareeyey. Soo aragtaan, wuu ka yaryahay iPhone 12 Pro Maxki, wuu ka yaryahay. Isku mid ma aha. iPhone 12 Pro Maxki wuxuu ahaa mid weyn, laakiin hadda godkaas naftiisa waa la yareeyey. Laakiin wakaas haddii aad soo qaadanaysid iPhone 12, iPhone 13 Pro Max aan idhaahdo, colorkaas soo qaado si loo garto in uu yahay 13 Pro Max. Colorkaas buluuga ah ma leh, lamana hayo. iPhone Pro 12 Pro Maxka ma lahayn. So si aad dadka isaga tusto ama aad lagu identify gareeyo, inkastoo la garan karo, saabuun qubays ayuu u ekeysiiyeen. Waa aragtaan bateriga weyn awgiis. Si aad maaragtay isaga saxdo ama lagaaga garto, soo qaado colorkaas buluuga ah haddiiba aad heshidba. Waa adag tahay in la helaba baryahan, waa la wada raadinayaa. Waa idin salaamaya, insha Allahu tacaala. Don't forget to like the video, subscribe to the channel, and insha Allah video kale ayaan ka samayn doonaa oo review caadi ah, waxyaabihii aan kala kulmay oo ku saabsan telefoonkan iPhone 13 Pro Max. Waa mahadsan.